Qaaligaan jecla waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Waa walaashiin mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii tahay markii hore channelka soo booqatay, subscribe inoo saar insha Allah. Waana kaaga mahadcelinaya markasta iyo goor kastaba. Waxaan idin leeyahay walaalaha cusub ee markasta igu soo biiro yaa niyad saafi ah kusoo dhawaada. Walaalaha hore noola joogna waan idinkaga mahadcelinaya la joogistiina quruxda badan iyo waqtigeena qaaliga ay horteen. Waxaan jeclaystay inaan idila wadaago routiinka habeenkii insha Allah. Waa wax aada u fudud markay caajisan tahay, marmarka qaar aadan awoodin jikada wax badan inaad taagnaato ama yacni aysan kuu saamaxayninba, markaasoo kaleeto wax ugu fudud aad sameyn karta insha Allah ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Walaalahey qaaliga aan jeclahay, meeshan waxaan ku diyaarsanaya waxay tahay casriyo, bakeeriyaal iyo waxaas ayaan soo diyaarsanayaa. Anaga family waxaan ahnay casriyaha ka dambeeya aad iyo aad ya galabka waxaan jecelnahay casriyaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo sida arkaysaa meesha waxaa soo saaray, yacni qoraalka yar aan soo saaray waa gabar walaashay iga codsatay inaan idiin soo gudbiyo codsigeeda, inaan idiin soo gudbiyo adinka iyo anigaba. So waxay jeclaysatay inaad soo booqataan channelkeeda. Walaashay, waxaan rajeynaya inaan codsigaaga fuliyey oo aan ka baxay waajibaadkeygii. Ugu dambeynna meeshan waxaa halkaas idin soo saaray waxay tahay muuqaalka horeeyay geedi aan soo dhigay oo madaxa la marsanayay. So waxaa la liin firoon insha Allah, sawirka qaata, yacni tinta aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in aad soo iibsataan oo aad ka bogataan. Soo sida arkaysaa meesha waxaa waaye gabadheeda yarta dhulka joogto oo aan la hadlay oo la sheekeynaya. Waxay jeceshahay inta badan jikada ani inay ila joogto, maanta dhan iga soo daba oonaysaa. So meeshaan waxaa waaye waxaan shidayay hawada oo meesha cuntada lagu kariyo hawada qaado. So meeshaas digsi howl yaraan ma maqasheen, jalmadu ii taala, laakiin markaan digsi iga qabato aan iskaga saartay shaayiga. So shaayiga ayaa halkan ku bobsiinayaa. Waxaan soo tuntay qarfi heel iyo dhageera ayaan isku soo tumay. Kadibna waxaa lahayay sheeg insha Allah caleenta ayaan ku dhex riday. Jalmadaas yar ayaan haystaa oo ka sameysan dhoobka camal, waxaa waaye bakeeri camal waaye. Caanmir ayaan soo qaatay, kusoo meeri doonaa insha Allah. Walaalaha quruxda badan ee markasta qoraalada quruxda badan isoo qad waa idinkaga mahad celinaya halkan. Walaahi halkan mahad celintiina kuma soo koobi karo, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay garab qabadka ay garab qabateen, dadaalkaygana insha Allah waa la imaan doonaa anigana sidoo kaleeto. Meeshaas waxaan kusoo diyaarsanaya waxay tahay casriye yar oo fudud. Keeg ayaan soo gaday, suuqa ayaan kasoo gaday, kale ani maana sameynin, laakiin haddaa jeceshihiin aan idinla soo wadaago keega aad iyo aad ayaan u jeclahay aniga inta badan inaan sameeyo, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waaye. Inta badan aniga guriga ayaan ku samaystaa, wayna ii fududahay ilaa amarkiis. Waxaa waaye dadka yacni qofna u fududahay, qofna way ku adag tahay. Haddii aad jeclaataan ila soo wadaagaa keega aad jeceshihiin, insha Allah waa soo sameyn doonaa anigana inta karankeygana waan soo sameynaa. So sida arkaysa meeshan shaayiga ayaan kusoo miirayaa. Maxaa kuu geeya digsiga qabata, ma fahanteen? Caleentaa ka cabsana inay meesha ku dhex dhacdo, buf, shaahiga hal mar igu soo dhaho. So alxamdulilah sidii ayaan kusoo miiray. Kadibna waxaa waaye jalmad daboolkeeda dhab ku siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana iska dadalmaa, waxaa waaye gabadhii jirta la dadalmaa. Kirliga meesha waxaa kaga dadaatay wax yaroo shaah ayaan ka tirtiraya, maasha Allah tabaarakallah. So meeshaas casiriye yar oo maasha Allah tabaarakallah oo marka aadan awoodin jikada inay kaa qabato, suuqa iska aad wax yarko iska soo gado, shaahigaada karso, waqtigaaga familkaaga quruxda badan la qaada insha Allah. Cashada ka hor ayay ahayd. So meeshaan waxaa waaye caanaa soo qaatay. Waxaan rabaa bakeeri yaroo caana inaan ku shubo. Qofkii rabo caana inuu ku cadeysto, qofkii kalena rinji. Ani ahaan rinjiga ayaan jeclahay oo aan necabaa inta badan. Kadibna maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye familka waqti lala qaato. Keegin saas u quruxda badan yaa sacfraan waxaa lagu kariyey, sacfraana laga sameeyey, maasha Allah tabaarakallah. So waqti markaadan haynin ama jaanis aadan u haynin, suuqa ayaad kasoo iibsanaysaa, shaahigaada iyo waxaagaa sameysanaysaa, kaal iska arag. Maxaa waaye waxa lagu wada sheekaysto, TV-ga ha lagu wada fiirsado. Kadibna markii aan soo casireysto oo soo baashaala cabaarko, jikada ayaan soo galay. Waxaa rabaa marka casho 1, 2, 3 lahaa inaan sameeyo ayadana sidoo kaleeto. Meeshan waxaa soo qaatay digsi ayaan soo saartay dabka. Marka xoogaa inoo soo kululaaday insha Allah waxaan kusoo dari doonaa wax yaroo saliid oo laliif ah ayaan kusoo dari doonaa. Aniga inta badan waagi hore saliid cadiida ayaan isticmaali jiray, laakiin waan iska dhaafa, hadda saliid olive ayaan u bedeshtay. Haddii ay kuu saamaxayso saliid olive isticmaalay insha Allah. Saliid cadiida ma fiicno sida la sheegay.
So saliid cadeeda markii waxyaabaha sambuuska, saliid cadeeda waxaa u isticmaali kartiin insha Allah sambuuska marka la dubayo, jibsiga adigu markaas oo kaleeto ayuu ku wanaagsan tahay. Meeshan waxaan kusoo shiilay waa basal iyo toon ayaa marka hore isku soo shiilay. Kadibna waxaan kusoo daray yaanyo. Yaanyada kartoomanka ku jirta ayaan isticmaalaa. Haddii aadan haysan markaas oo kaleeto, waxaa u isticmaali kartaa yaanyo burbur caadi soo shiido. Kadibna waxaan kusoo darsaday meeshan waxaa waaye wax yaroo cusbo ayaan kusoo darsaday. Digsiga daboolka ayaan dhab ku siistay. Meeshan waxaa ku haystaa waa digiro kala duwan. Digirta aad iyo aad ay u fiican tahay, borotiino badan ayaa ku jirto. So saddex kala nooc ah waa digirta: waa digir cadaan caadi ee digirta gaduudan iyo digirtaas kaleeto oo xumuska laga sameeyo, Carabta ay ka sameystaan oo lagu cuno insha Allah ceyshkii waxaa. Soo digirta waan soo dhaqdo, waan soo nadiifiyey. Waa saddex kala nooc digir ah ayaan kusoo daray. Markii xoogaa suugadeena noo soo shiilmatay oo yaanyada aan soo burburiyey, digirta wax badan biseel uma baahno, wax yaroo biyo ayaan kusoo daray. Kaaliska arag, dabka u gaabi doonaa insha Allah. Digirta aad iyo aad ayay u fiicantahay, borotiino badan ayay leedahay, ku dadaal insha Allah. Waa kasta daboolka ayaan dhab kusoo siista hadartaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waatan suugadeeni kaaliska arag ayay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Waxaan kusoo daray hal qaando oo crème fraîche ah insha Allah. Waxaan rajeynaya crème fraîche inaa fahanteen, ama caana yar oo garoor camal ah ayaan kusoo darsaday. Caana garoor ma la dhigo, whip cream camal ah. So maasha Allah tabaaraka Allah, suugadiini kalar qurux badan ay soo yeelatay. Suugo bibiye eh maaha, waa suugo iska normal eh. Maasha Allah tabaaraka, sidaas ayay diyaar noogu tahay. Halkan waxaan ku haystaa waa rooti weyn. Rooti alaal rootiga ah haysato guriga waa u isticmaali kartaa. Aniga markaan rootigan ay iga qabatay ama aan soo gadanay insha Allah, rootiga sidaas ayaan usoo jarjaro, usoo diyaariyo, alwaaxaas ayaan soo saaranay. So kadib cashada kadib waxaa waaye dee ciyaalka waqtigooda insha Allah. Waxaa waaye ilmaha qabayska u fiican tahay, wayna korinaysaa, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Halkaas waxaan kusoo diyaarsaday shukumaanka aan ku qaban lahay, hal xabo xafaayad ah, kareenka aan u mari lahay iyo dhagaha waxa aan kaga sifey lahay. So dhagaha geedahaas iska ilaaliyay, ilmaha dheg si fiican loogama geliyo, laakiin meesha hore ee dhegta oo wasaqda yar soo saaran ayaa looga nadiifiya un, iyo bijaamada ama yacni geeda aan u geli lahay. Halkaas waxaan ku haystaa salva ama kareen yar oo aad iyo aad faadkiis u tiro badan yahay. So marka waxaan ka mari doonaa insha Allah wejiga. Wejigeeda aad iyo aad ayuu dry u yahay, siiba daamanka. Marka waxay ka noqonaysaa qof gubtay camal oo kale ka noqonaysaa. Kareenkaas wuxuu ka caawinaa inuu xoogaha wejiga jilco. Meeshan waxaan soo qaatay beeshin, biyo qandac ayaan ugu soo shubay. Kadibna shaambadan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Shaambooyinkan waxaa waaye shaambooyin ciyaalka loogu talagalay intii 3 sano ay ka gaarayaan. So shaambadii wax yar ayaan kusoo shubi doonaa insha Allah. Waxaa waaye kaaliska arag, habeenka cunuga markaa u qubaysto nafis badan oo dareemaa, asagana adigana waa ku nafisaysa, waayo cunuga hurdo fiican ayuu hurdaa. So meeshan waxay soo qaadatay laba xabo gaari yar ayay haysataa oo ku dhedheeleysaa. So cunuga biyo inuu waqti biyaha dhexdiisa inuu xoogaa yaro waqti uu ku qaato way fiicanta, oo cabaar aad dhedheelsiisid. Hadhow cunug wuxuu u noqonaysaa activity, xoogaa waa dhedheelsiinay. Waxaan dhahayaa gaariga saamiha bash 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 biyaha inay ka siiyaan, biyaha dhexdooda waqti ay ku qaadato ayaa fiican. Cunuga hadduu yari yahay, hadduu weyn yahay, in beeshin biyo loogu shubo, cabaar uu ku dhedheelo. Kadibna waatana kareenkeedii adduunkeedii markii aan usoo mariyey, xafaayadda usoo xiray, halkan ayay bukac is dhigtay. Marka xoogaa waa yara la dhedheelayaa, waa iga carartay. Waxaan leeyahay, "Hooy kaale." Maya, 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 meeshaas xishood ma aragteen? Gabdhaha intay yaryihiin ilaa amarkiis xishoodka waa lagu abuuri. Waxaa waa xishoodka shay qaali waa. Inta iyada intaas la eg ay xishoonaysaa, marka qaarkood wejigay dad badanaysaa, ay qosleysaa. So meeshaan ay la dhedheeleysaa, maasha Allah tabaarak. Waqtiga ugu qurux badan ee aad qaadato waxaa waaye ha noqoto insha Allah caruurtaada waqtiga la qaadato ama naftaada waqtiga aad la qaadato. So ugu dambeyn jikadii ayaan soo galay, masaasadii ayaan soo nadiifsaday, waayo masaasadaha waxaa rabaa subax horeeta inay diyaar yihiin markaan soo kaco. Halkan ayaan digsiga dabka lasoo saartay. Walaashay ama walaalkay, muuqaalka haddii intay nala soo garto, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inay noo share gareyso, like-ta noo siiso insha Allah. Muuqaalka xig, khayr iyo caafimaad.